Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka qarxay duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, halkaas oo ay isku hayaan laba jifo oo ka tirsan beesha Isaaq, si gaar ah jifada Muuse Biixi ee Habar Awal iyo jifada Arab. Deegaanka lagu magacaabo Cunaqabad oo dhowr jeer hore dagaalo noocan oo kale ay ka dhaceen ayaa hadda mar kale dagaal culus uu ka qarxay goor dhoweyd, waxaana si weyn isha loogu hayaa dagaalkan iyo dhaqdhaqaaqa uu leeyahay. Xubnaha mucaaradka ah oo ay ugu horeeyaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay dagaalka dhan ah Muuse Biixi ayaa si weyn u taageeraya jifada Arab ee degta deegaanka Cunaqabad ee hoostaga magaalada Hargeysa. Sidoo kale jifada Garxajis, ganacsatadeeda, aqoon-yahankeeda, saraakiisheeda iyo siyaasiyiinteeda oo iskale magaalada Hargeysa ayaa dhammaantood waxay taageersan yihiin jifada Arab ee beesha Isaaq, waxayna kasoo horjeedaan jifada Habar Awal ee Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay xitaa dagaalka in ay ka qayb qaadanayaan haddii Muuse Biixi uu awood iyo ciidamo u adeegsado jifada Arab. Dagaalkan ka socda Cunaqabad ayaa waxa uu marayaa ama galay maalintiisii koowaad, saacad ku dhowaad ayuuna si toosa hadda u soconaya. Waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Jifada Arab ayaa waxa ay yihiin maleeshiyaad deegaanka ah oo Cunaqabad ka soo jeeda. Jifada Habar Awalna waxaa la sheegayaa inay isugu jiraan ciidamo ka tirsan kuwa nidaamka SNM ee laga keenay magaalada Gabiley, Hargeysana la soo geliyey saacadihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale ciidamo deegaanka lagu beeray oo ah kuwa laga keenay Gabiley balse reer miyi ah. Deegaankan ayaa Muuse Biixi uu doonayaa in saameyn uu ku yeesho, wuxuuna u arkaa si Hargeysa saameyn un uu ugu yeesho inuu dego mid ka mid a tuulooyinka hoos yimaada, islamarkaana tuulooyinkaas ay saameyn ku yeeshaan. Balse saameynta ay isku dayaan inay yeeshaan maalin walba waxaa ka dhasha dagaal qaraar. Cunaqabad muddo bil ka hore ayaa sidan oo kale naflacaariga SNM ee Habar Awal ay dhaqdhaqaaq uga sameeyeen. Dhaqdhaqaaqaas ayaana waxaa ka dhashay dagaal noocan oo kale ah oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In uu khasaare noocana ka dhashay dagaalka ayaa waxaa si toos ah uu u yimid u tegay goobta xubno ka tirsan nidaamka SNM. Waxaase la caddeeyey in Habar Awal ay si gardarro ah, indhala-aan ah oo dhaqan xumo ah u weerareyso deegaanka Cunaqabad ee hoostaga magaalada Hargeysa, iyadoo halkaas ciidamadii Habar Awal gebi ahaanba aagga deegaanka laga saaray. Mar kale Muuse Biixi waxa uu u arkaa in waayihiisii siyaasaddu ay soo dhammaadeen, waayihiisii hogaamintuna ay gabaabsi yihiin marka la fiiriyo go'aanada kala duwan ee mucaaradku ilaa iyo hadda ay qaateen. Balse waxa uu doonayaa in si walba oo ay ku qaadato iyo xaalku si walba uu noqdo uu deegaan ku yeesho aagga Cunaqabad, jifadiisuna ay xoog ku degaan. Awood walba, dhaqaalo walba, ciidan walba, cudud walba iyo caqli walba ayuu ku bixinayaa sidii mar un deegaankan Cunaqabad ay jifadiisu saameyn ugu yeelan lahayd. Muuse Biixi ayaana u arkaa fursadda keliya ee hortaallaahi inay tahay in deegaankaas ay saameyn ku yeeshaan, wuxuuna u arkaa in Hargeysa ay markaas saameyn toosa ku yeelan karaan oo ay ula sinaanayaan jifooyinka iyo beelaha weligoodba degi jiray. Jifada Habar Jeclo waa jifada Garxajis ayaa waxaa loo arkaa inay tahay jifada ugu badan ee deegaanka waa islamarkaana iska leh dhankaas iyo magaalada Hargeysa, ugana badan dhammaanba jifooyinka kale. Garxajis ayaa waxay halkaas ku haystaan awood, ganacsi, hub, dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale wax walba, waxaana Muuse Biixi hadda uu doonayaa in dhaqdhaqaaqa iyo awoodda Garxajis uu hoos u dhigo, islamarkaana uu si toos ah gebi ahaanba meesha uga saaro wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM waxaa hawshiisu ay kusoo dhammaatay in jifo walba jifada kale ay isku daydo in ay riixdo.
Islamarkaana si toos ah gebi ahaanba meesha uga saarto. Naflacaarigu waxay si toos ah hadda u xaqiijiyeen in riixriixashada iyo sidoo kale kala saarsaariduba ay tahay mid degdeg ah iyo sidoo kale mid Muuse Biixi uu ku doonayo inta aan xukunka laga tuurin in uu si toos ah saameyn ugu yeesho. Xaaladdu waxay u muuqataa in ay faraha kasii baxayso, culayskuna uu yahay mid saaran dhinacyada kala duwan ee nidaamka Muuse Biixi. Culayska ayaa marba mar ka dambeeya kusii badanaya gudaha deegaanada SNM, waxayna u muuqataa in ay faraha kasii baxayso xaaladda nidaamkaasi. Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Nuux Taani iyo Saleebaan Gaal waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo burburinaya nidaamka SNM. Xaaladooda ayaaba waxay u muuqataa wax lagu tilmaami karo yuusan naga dambayn mar haddii inaga nala ka tuurayo. Waxaa sidoo kale jirta in mararka qaarkood ayba la dareemayo inay Garxajis ku dhacsan yihiin, waxayna doonayaan in ay soo saaraan ururka la yiraahdo Kaah ee ninka Maxamuud Xaashi la yiraahdo uu hogaanka ka yahay. Ururkaas ayaana waxa uu isku dayayaa inuu meesha kala baxo xisbiga la yiraahdo UCID ee Faysal Cali Waraabe. Garxajiskuse waxay hadda ka maraysaa intee lahayn Faysal Cali Waraabe Muuse ka har oo inagana soo raac, intee ku haynay dowlad kama jirta meeshee dadkaaga dhinac ka raac. Hadda isaga ayay la taallaa, isaga ayaa xaaladdu ku adag tahay, isagaa xisbigiisii la burburiyey, isagaana meesha ka baxaya. Dagaalka tooska ah ee ka dhacaya cunaqabadna waxa uu tusaale u yahay haddii Garxajis ay wax dhaqdhaqaaqa sameeyaan dagaalka lagu qaadi doono nooca uu noqonayo. Waxa uu sidoo kale tusaale cad u yahay in Muuse Biixi weli uusan ka tanaasulin dagaal xoog waa maquunin iyo ciidan u adeegsi. Waxayna tani muujinaysaa in jifooyinka beesha Isaaq ay dhammaantood Muuse Biixi sanka uga talon yihiin, aysanna jirinba jifo maya dhihi karta, jifo diidi karta iyo jifo ka hor imaan karta waxa uu sheego. Garxajis ayaa ugu dhow in ay diidaan waxa uu sheegayo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, iyaguna xaalku waa ku adag yahay oo jiq ayuu ku yahay. Fursadda ugu fiicanse maanta ayay haystaan in cunaqabad oo Hargeysa duleedkeeda dagaal ka dhaco una u dhexeeyo jifada Muuse Biixi iyo Arab, jifada Arabna ay u aragto in Muuse Biixi uu arrintan ka dambeeyo, in dhammaanba deegaanada gobolka Awdal ay gelgelinayaan ayna doonayaan inay iska dulqaadaan Muuse Biixi, in dadka deegaanada SSC ay iyagu dagaalba galeen oo xabadoodu mar walba ay dhacayso, iyo in Garxajis ay si toosa usoo jeedaan waxay ka dhigan tahay fursaddii ugu fiicnayd in Garxajis markaan haystaan, balse uma muuqdaan inay yihiin kuwo fursadaas ka faa'iidaysanaya. Oo ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Ciro waa nin aad u jilicsan oo haddii dhowr oday la hadasho oo la yidhahda Muuse Biixi waa nin dagaal, waa nin ciidan, waa nin hub iyo awood leh ee faraha la gelin, jifadana ha dhibaatayn, waa nin iska tegaya oo Finland iska aadaya islamarkaana si toosa isaga baxaya. Waxaana ninkan uu u muuqdaa in hadda xaaladiisu uu afkii juuqda gabay. Faysal Cali Waraabana waa uu iska aamusan yahay oo xaaladiisu isaga lama qiyaasi karo. Meeshan waxay u muuqataa in ay kasii darayso maalinba maalinta ka dambeysana sii xumaanayso, Garxajis oo dhanna lagu bahdilay meesha si kore ayaana banaanka arrintani ay ugu soo baxday. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona warar kasoo kordhaya dagaalka sida uu xaalkiisu noqdo.